Marka qofku hadduu soomo inuu ka soomo cuntada iyo biyaha, laakiin wixii kale oo qaladaada uusan ka soomin, waxba soomkaas uma taraya weeye. Waa dameer cawskii laga xiray. Dameer cawskii haddii laga xiro muxuu faa'iiday? Waxba. Waxaa la rabaa markaad sooman tahay caydii inaad iska dhaafto, xantii inaad iska dhaafto. Adiga bini aadamaad tahay, waxbaad maagi kartaa oo qaladaad geli kartaa, waana lagu maagi karaa oo dulmi ayaad arki kartaa. Waxaa la rabaa inaad adigu dulmigaaga horta qabato, ood adigu bishaan bil Rabadaan inay tahay aad ku xisaabtanto, ayadoon qaladku maruu noo bannaan yahaba jirin. Haddii qof qaladkaa gashay ku caydo ama yad kugu dhufato, wax ku tiraahdo, waxaad tiraahdaa anigu qof sooman ayaan ahay, mana aflagaadabayo, mana caytamayo. Waxa weeye waa adiga ah keligaa kugu ata, ani qof sooman ayaan ahay. Waxaa la rabaa marka in soonka loo dadaalo. Soonka waxaa la yidhaahdaa jannadu waxay leedahay albaab la yidhaahdo Rayaan. Albaabkaas markii qiyaamaha la tago oo dadka la kala xukmiyo, jannada la gelayo, waxaa la leeyahay aaway dadkii soomi jiray, dadkii soomi jiray aaway. Markii la yidhaha ay soo istaagaan, albaabkaasay ka gelayaan, qof kale kama gelayso. Baabu Rayaan ayaa la yidhaha, dadka sooman ayaa albaabkaas jannada ka gala. Ilaahayna wuxuu leeyahay waa cibaadada nooca ugu sarreyso ibni aadamka oo dhan ayuu xadiis qudsi ku leeyahay. Ilaahay asaga ayaa camalkiisa iska leh ilaa soonka mooyaane, laakiin soonka anaa iskale uu leeyahay, aniga ayaana jaasiya. Ilaahay ayaa isla qaas yeelay. Haddii cibaado adigu aad samaysato waa ay tahaye, laakiin Ilaahay fadliguu isku siiyey ayaa waxay tahay inuu isagu jaasinayaba, uu soonkaba isagu iska leeyahay, qaas u leeyahay oo kale. Iyada oo cibaadada in loo wada dadaalo rabo, oo hadda sida cibaadada lagu sheego soonka iyo salaada, qofkii salaadiisu saxanto ee marka la yimaado maalinta qiyaamo, salaada qofka waxaa la weydiiyey camalkii salaada ugu horeysa. Salaadu hadday tamaam u noqotay, u buuxsanto, qofka camalka ka dambeeyana u gudbaa. Sidaas ayaa la sheegay inuu gudbayo. Laakiin hadda qofka iska sooma ee sida salaada camalkaas, haddii salaadii wax ka dhimanta soonkaas waa gudbaa lama dhihin. Haddana Ilaahay sidaasu qaas iskula yeelayo, waa waxa weye cibaado oo waxa weeye Ilaahay uu adkeeyey weeye. Waxaa la rabaa in la soomo bishaas Rabadaan. Waxaa dhexdeeda ku jira waqtiyo badanoo fadiilo ah. Waxay leedahay salaad la yidhaahdo taraawiix. Salaadaas waxaa la tukanhayaa, horta waxaa ka horeysa taraawiixda intaan la tukan, qofka waxaa laga rabaa habeenkii inuu niyeysto wuu salaad inuu berri soomayo, inuu niyeysto, qalbiga uu ka dareeriyo. Qalbiga inuu ka niyeystaana waa waajib, afka inuu uga dhawaaqana waxa weye waa sunno. Waxaana fiican in lagu dhawaaqo, maxaa yeelay qalbiga mar qaafilkaa noqon karaa, laakiin lisaanku waa adkaynaya. Waxaa la leeyahay markii qoraxdu dhacdee la afuro waad xiran kartaa niyadii, waa la imaan kartaa, laakiin waxay fadli kusii leedahay marka habeenka saddex loo qaybiyo, qaybta u dambaysa 8 saac waxa ka dambeeya inaad niyadaa si fiican ula timaado. Sidaas ayaa niyada la leeyahay. Niyadu waa inay habeenkii u barisaa. Haddii aadan habeenkii niyeysan, maalintaas soonkeeda waad soomanaane oo biyana ma cabaysid, badarna ma cunaysid, soonkaasna kuuma jiro, waad soo qadaynaysaa weeye. Markii aad sidaas u niyeysato soonkii, waxaa la rabaa xilliga afurka in haddana la dedejiyo, ayadoo haddana qoraxdii oo soo jeeda aan la afuraynin, laakiin qoraxdii dhiciddeeda markii la hubsado in la afuro. In suxuurtii haddana waqtigeeda waa sunna, suxuurtu in la suxuurta waa sunna. Haddana waqtigeeda waxaa la rabaa iyadana xilliga salaada intuusa soo gelin inta ka horeysa inaad suxuurtii ka dhigato oo aad ku dadaasho. Haddii labadaas waqti adoon qoraxdii hubsan aad afurto, daqiiqadahaas yaroo kuu dhiman maalinkaas soonkeedii kuuma jiraayo weeye. Waad afaysanay markaa rabta in waqti dhimaya, maalinaadna soo qalaynaysaa oo soonkaas kuuma jiraayo. Sidoo kale haddaad aroortii suxuurtii aad dedejiso, aad iyadoo waagi caddaado cuntana, sidaasoo kale way ayadana soonka waad soo celinaysaa. Marka waxaa la rabaa cibaadada in lagu dadaalo. Markii soonka uu galo waxaa la tukadaa salaad la yiraahdo taraawiix. Salaadaas markii maqribka la tukado oo cishaha la tukado oo sunnada cishaha la tukado ayay ku xigtaa. 20 ragco weeye.
20kaas ragco waxaa loo tukanayaa laba ragcaba maraa la tukanayaa. Laba markaa tukato waa salaamo naqsanaysaa, laba kale markaa tukatana waa salaamo naqsanaysaa. Afartaas ragca marka la tukado wax yaraa la fadhiistaa, waa la ducaystaa, Ilaahay ayaa la baryaa. Waxay noqonaysaa 20 ragco oo laba laba loo tukado, 10 min laba laba ay noqonaysaa. Waa 10 meelood, waa 20 meelood oo leh 10 salaamo naqsi. Waxaa lagu daraa saddex watara. Qofkii asagu habeenka waqtigiisa dambe soo kici kara, waxaa u wanaagsan inuu waqtiga dambe 8da ragco oo taajudka loo tukado markuu tukado uu saddexdaas ku daro. Qofkii aan soo kacayn oo salaadaas dambe inuusan tukanaynin, asagu ogoo xaaladiisa la socdana, waxaa wanaagsan inuu saddexdaas watarkaa ku daro. In la dadaalo oo waxa weeye salaadii waxaa laga dhigay.